Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad caawa ku daawan doontaana waxa ay kala noqonayaan: shirka cahdiga cusub qeybtiisa lixaad oo magaalada Istanbul maanta ka furmay iyo madaxda Soomaalida intooda badan oo halkaasi ku sugan. Khudbadihii uu madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Turkiga ay halkaasi ka jeediyeen qeybo ka mid a ayaynu barnaamijka ku daawan doonaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkaasi looga hadlayo iyo xiriirka Turkiga iyo Soomaaliyana qeybta falanqeynta ayaynu isugu imaan doonaa. Shirka madasha madaxda Soomaalida iyo oo ku dhex jira cahdiga cusub ama New Dealka waxa loo yaqaano ayaa maanta qeybtiisii lixaad waxa ay ka furantay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxda dowlad goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas. Sidoo kale shirka waxaa ka qayb galaya wasiiro dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo xubno kale. Waxaa shirkan barbar soconaya shirar kale oo iyana quseeya shirkan New Dealka, sidoo kalena gaar gaar u ah dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furitaankii hadal ka jeediyey, khudbaddii uu jeediyey qeyb ka mid ah ayaynu daawanaynaa. Khudbadda madaxweynuhu waxa ay ku baxaysay afka Ingiriisiga, balse turjubaad ayaa dhanka hoose laga maqli doonaa.
Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha dowladda Turkiya, Jan Eliasson, ku-xigeenka xogayaha guud Qaramada, maanta noo tahay annaga inaan fiican la yeelanay maanta bilowday. Aniga waxaan mahad u soo jeedinayaa mudane madaxweyne Erdogan, dadka iyo dowladda Turkiya sida ay nagu martigeliyeen dad saa u fara badan halkan. Maaha keliya kulankan HLPF keliya maaha, ee kulan intaa la eg dadweynaha, haweenka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed dhammaantooda aan isugu nimaaday maanta Istanbul. Xamar bay Muqdisho u eg tahay, maxaa lay dadka halkan jooga maanta jooga haddaad eegto dad aad u muhiimsan weeye oo halkan jooga. Halkan bay joogaan, Istanbul bay joogaan. Deeq bixin, deeqdan oo deeqsinimadan dowladda Turkiya ay bixisay aad baa aan ugu mahadinaynaa dowladda Soomaaliya haddaan nahay. Deeqsinimadan kow, Turkiya mar kastaba waxay ahayd taageero weyn bay nala garab taagnay Soomaaliya, sida ay uga qayb qaadatay wax ka qabadkii ay noogu qabatay dib u dhiska iyo gargaarka. Waxay yeelan doontaa saameyn dheer bay mustaqbalka fog ee Soomaaliya ku yeelan doontaa diyaarinta hogaanka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha iyo dowladdii oo jilecsanayd Soomaaliya ka jirtay in culayska laga qaaday xagga oo bixinta adeegyada dadweynaha la siinayo. Aad bay faa'iido ugu leedahay dadweynaha Soomaaliyeed. Aniga fariintan baan waxaan u gudbinayaa dadweynaha reer Turkiya inaan aad ugu faraxsannahay. Sida uu sheegay madaxweyne Erdogan, uu sheegay duqa magaaladan Istanbul oo berigii horeba aad deeqsi u ahaa, maanta wuxuu u ballan qaaday 25-tii sano, 6dii sano lasoo dhaafay, 26dii sano lasoo dhaafay gaadiid dadweyne ee Muqdisho la siin doono. Muqdisho waxay yeelan doontaa gaadiid dadweyne yeelan doontaa.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka New Dealka loo yaqaano oo soo bilowday sanadkii 2012.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar sii horeysay oo bartamihii sanadkii tagay ahayd, isaga oo magaalada Garowe ku sugan, ayuu waxa uu sheegay qaabka uu u shaqeynayo inuusan ahayn sidii loogu talagalay iyo mid Soomaalidaba anfacaya. Aynu dib u milicsano khudbaddii uu xilligaasi Madaxweyne Xasan uu ka jeediyey Garowe.
Beesha caalamka kaalmadeeda iyo niidsamideeda waa kaga mahad celinaya, ku mahadsan yihiin, laakiin arrinta la yidhaha New Deal waxaan u baahannahay si dhab ah in dib loogu eego. Sida hadda uu yahay ummadda Soomaaliyeed kuma anfaco. Wax maslaxada oo dan oo la taaban karo oo Soomaaliyada maanta ee hore u socoto ee dowlad inay yeelato, xoogaysato, kaalinteeda caalamiga kusoo noqoto rabto, wadada hadda New Dealka uu ku taagan yahay waxba kama bedelayo.
Waa hagaag daawadayaal, kasokow nuuca doorasho ee Soomaaliya ay qaadatay iyo faahfaahinada laga doonayo in laga bixiyo oo shirkan gabagabadiisa laga sugayo, waxaa jira kulamo fara badan oo labada maalmood ee uu shirkan soconayo la doonayo in ay qabsoomaan. Warbixintan soo socota Aways Xasan Maxamed ayaa waxa uu ku soo koobayaa waxyaabaha shirkan la doonayo in uu ku qabsoomo ama howlihiisa ka mid ah.
Shirkan waxaa goobjoog u ah beesha caalamka, mas-uuliyiin matalaysa iyo weliba deeqbixiyaal oo iyana ka hadlaya sidii Soomaaliya loo taageeri lahaa si loo xoojiyo ammaankii dibudhiska Soomaaliya. Waa kulankii lixaad oo heer wasiire arrimo dibadeed ah, waxa uuna soconaya 2 maalmood oo ku kooban 23-ka ilaa 24-ka bisha Februari. Shirka waxaa si wada jir ah oo shir guddoominaya madaxda dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Shirka waxaa ka qaybgalaya erge ka socota 50 dowladood iyo 12 urur caalami, waxaana intaasi dheer madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya oo iyana goobjoog ah madasha uu ka soconaya shirkan. Waxaa lagu lafagurayaa shirkan Istanbul waxyaabo ay ka mid yihiin ammaanka, dhismaha dowladnimada, wadahadallada siyaasadda, federaalka, dimuqraadiyadda, hanaanka doorasho ee dalka ka dhici karta dabayaaqada sanadka 2016-ka, dib oogista dastuurka, xaaladda dhaqaale iyo tan bulsho ee dalka Soomaaliya. Maanta oo ahayd maalintii koowaad ee shirka, waxaa xoogga lagu saaray waxyaabahan kor kusoo xusnay oo ammaanka iyo dibudhiska Soomaaliya ay ka mid yihiin. Maalinta berita ah noqonaysa maalinta labaad ee shirka ayaa waxaa jiri doona dood farsamo oo saraakiil xeeldheerayaal ah ay ka qaybgeli doonaan. Sidaasi ayaana lagu soo gabagabayn doonaa shirka Istanbul oo qayb ka ah higsiga 2016-ka. Waxaa iyana jiray shir duceed barbar socday shirkan heerkiisa uu sarreeyo oo uu guddoominayay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga. Waxaana kudhig looga dhigay shirkaasi barbar socday shirka caalamiga ah awoodsiinta dumarka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay firfircoonayaal goobjoog u ahaayeen. Waxaana ka qayb galay shirkan dhalinyaro fara badan oo ka kala socotay gobollo badan oo dalka Soomaaliya ah. Shirkan ayaa dowladda Turkiga waxay ku doonaysaa inay cadaadis ku saarto wadamada kala shaqeeya Soomaaliya deganaanshaha iyo dib u dhiska dowladnimo, iyadoo usii.
Hagaag daawadayaal, waxaa arrimahan aynu kala sheekeysanaynaa oo iminka si toos ah stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ugu sugan Xuseen Yuusuf Cali oo ah baare ka tirsan xarunta daraasaadka siyaasadda ee Heritage loo yaqaano ee xarunteedu ay tahay magaalada Muqdisho, isla markaana bartay xiriirka caalamiga. Kusoo dhawow barnaamijka, Xuseen. Haddii aynu ku hormarno, madashii lixaad ayaa qabsoomaysa. Maxaan ka naqaanaa marka taariikhda kulamadan gadaal loo fiiriyo iyo barnaamijka New Dealka?
Mahadsanid Cabdinuur, casuumaadda aad nagu casuuntay haddii aan nahay macadka Heritage in aan wax ka falanqeyno arrimaha hadda ka socda dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Sida aad og tahay, macadka Heritage waxa uu maalin ka hor uu soo saaray warbixin dheer oo ku saabsan kuluglaanshaha dowladda Turkiga ee arrimaha Soomaaliya. In badan oo warbixinta ku saabsanna waxa ay ka hadlaysaa waxyaabihii Turkiga ay muddadii dheereed.
5ta sanada ahayd ee Soomaaliya arrimaheeda ay ku jireen ay ka qabteen Soomaaliya. Haddii aan usoo laabto arrintan hadda socoto oo New Dealka, waa shirkii lixaad oo qabsoomayo oo arrintan New Deal kii ugu dambeeyey waaye. Wuxuuna ujeedadiisa tahay oo markii horeba loo sameeyey in la mideeyo deeqda iyo waxqabadka beesha caalamka. Waxaa nasiib wanaaga in muddadii ugu dambeysay Turkiga ay horseed ahayd oo shirkii labaad oo ugu muhiimsan oo arrimahan ku saabsan lagu qabtay.
Kulamada iminka qabsoomaya waxaa barbar socda kulamo kale oo mas-uuliyiinta dowladda iyo qeybo kala duwan oo bulshada ka mida ay la yeelanayaan hay-adaha dhigooda ah ee dalkaasi Turkiga. Taas sidee ayay dib ugu soo celin kartaa kaalintii Turkidu ay ku lahayd Soomaaliya iyo mashaariicdii ay ka wadeen?
Cabdinuurow, Turkiga sidaad og tahay 5tii sano lasoo dhaafay Soomaaliya aada ayay ugu lug lahaayeen, iyadoo markii ugu horreysay ay kusoo galeen Soomaaliya gargaarkii bini aadamnimo aada og tahay 2011kii abaarihii ba'naay oo dalka ka dhashay. Intaa wixii ka dambeeyey dowrka Turkiga ee Soomaaliya ku aadan aada ayuu isu soo tarayay, si ka duwan deeqbixiyeenadii soo jireenka ahaay ee muddada dheer Soomaaliya ku lug lahay. Shirkan iyo kuwii ka horreeyeyba waxyaabo fara badan oo Turkiga ay u ololeeyeen, ay horseed u ahayeen ayaa hirgelay. Haddana sidaas ayaa la rajeynayaa in ay Turkiga sii kordhin doonto. Waxaadna ka dareemi kartaa khudbadihii madaxweyne Erdogan uu hadda ka jeediyey markii hadda asaga iyo madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay wada soo wada jeediyeen shirki jaraa'id.
Xuseen, warbixin uu macadka Heritage uu soo saaray waxaa lagu sheegay kaalinta Turkiga ee gargaarka Soomaaliya inay ka duwan tahay qaabka ay hawsha u wadaan hay-adihii kaga horreeyey. Waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn oo ay Turkidu kaga duwan yihiin wadamada kale ee Soomaaliya deeqaha siiya?
Cabdinuurow, waa run, macadka waxa uu soo saaray cilmi baaris ballaaran ee ku salaysan kuluglaashaha ay Turkiga ku lug leeyihiin arrimaha Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaa lagu eegay waxa Turkiga ay kaga duwan tahay deeqbixiyeenadii soo jireenka ahay. Haddii aan soo koobo, Turkiga waxa ay kaga duwan tahay deeqbixiyeenadii hore, waxqabadkeeda waa la taaban karaa. Si deg dega ayayna ugu jawaabeysay baahida ummadda Soomaaliyeed. Turkiga ayaga ayaa ku lug lahay arrimaha Soomaaliya oo toos Soomaaliya ugu howlgelayay si ay u fududeeyaan howlgalladaas, oo silsiladihii lagu yaqaanay hay-adaha caalamiga iyo dalalkii Soomaaliya ku lug lahay way ka wareegsadeen oo ayaga ayaa si toosa u qabanayay. Waxaa sidoo kale jirtay oo aada muhiim u ah dadka Soomaaliyeedna qalbigooda hantay in dowladda Turkiga ay u aragtay dadka Soomaaliyeed dad dhigooda ah oo ayaga oo Turkiga ay caawinayso, laakiin ayaga duruufahooda ayaga mas-uulka ah. Sidaa darteed ay Turkiga iyo dadka Soomaalida ah ay habka wax loo qabanayo iyo waxa la qabanayo ay ka wada tashanayeen. Taas kalsooni badan ayay ku abuurtay ummadda Soomaaliyeed oo ay keentay dadka Turkida ay ka howlgalaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in ay si xor ah ay magaalada ku maraan, masaajidada ay ku dukadaan, ummadda ay dhex galaan. Waxaa keentay in dadkii Soomaaliya ay u arkeen in Turkiga aysan wax u meerinaynin, wanaagga ay u qabanaysana aysan ku gumaysanayn, laakiin wanaag ay tahay ayaga ay ku awoodsiinayso. Taas ayay ahayd. Qodobka kale waxaa waaye in Turkiga ay fuliyeen mashaariic kala duwan oo aada looga arki karo guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo in arrimo badan oo xasaasiya oo jiro oo dalal badan ay ku fashilmeen oo adduunyada wadamada ugu waaweyn ah, in Turkiga ay ku guuleysatay in ay dhexdhexaad ka noqoto ilaa iyo hadda arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ka jiro.
Xiriirka labalabada ah ee laba dowladood u dhexeeya dunida waa uu kasoo yaraanayaa. Iskooxaysi iyo isbahaysiyo ayay howluhu usii biyo shubanayaan. Turkiga Marka ay Soomaaliya joogaan, ma waxay matalaan ururka Islaamka, ma waxay matalaan NATO, mise waxay matalaan Yurub? Yay Soomaaliya u joogaan, mise inay Turki yihiin uuna ku filan?
Waa su-aal aada u fiican. Waxaa og tahay dowladda Turkiga dowlad taariikh leh waaye. Muddadii dhoweydna dowladda Turkiga waxa ay xoogga ay saaraysay in ay Yurub ku biirto. Hase yeeshee markii ay suurtageli weysay, dowladda Turkiga istraatiijiyadeeda way bedeshay. Waxa ay xoogga saartay dalalka Africa, barnaamij loo yaqaano Africa Outreach Program, oo ay rabto in ay iskaashi siyaasadeed, dhaqaale, diblomaasiyadeed iyo ganacsi iyo dhaqan intaba ay kula wadaagto wadamadaas. Soomaaliya wadamadaas ayay qeyb ka tahay, oo weliba si rasmi ah ay Turkiga go-aansatay in ay Soomaaliya ugu lug lahaato. Waxaan rabay in aan caddeeyo in dowladda Turkiga aysan iska imaan Soomaaliya, laakiin dowladdii hore ee kumeelgaarka ahayd uu madaxweyne u ahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in dadaal badan ay u gashay in Soomaaliya loo helo dal Islaam ah oo hormarsan oo walaal u noqdo oo gacan qabto. Wadahadal badan, saddex jeer ayay wafdi heer qaran ah oo Soomaaliyeed ay tageen dalka Turkiga, ayagoo ka dhaadhicinaya Soomaaliya inay garab istaagaan. Markii dambena dowladda Turkiga way aqbashay, wayna ka dhabaysay, oo waxaad og tahay ra-iisul wasaaraha markuu ahaa madaxweynaha hadda jira ee Erdogan in qoyskiisii iyo naftiisa uu halis geliyo, u bareeray Soomaaliya oo ah marxaladeeda og tahay inuu keeno dadkii Soomaaliya u dhex yimaado, ballamo uu qaado. Waxa ay dhashay in waxyaabaha horumarka ah ee Turkiga dalka ay ka wado, oo hadda ay ka mid tahay in diyaarad si toosa Soomaaliya iyo Turkiga ay jirto, In waxyaabo badan ay qabato.
Waa mahadsantahay.
Marka haddii aan su-aashaadii si kale ugu jawaabo, dowladda Turkiga ururka iskaashiga Islaamka way ka mid tahay, NATO waa ka mid tahay, laakiin ka dal ahaan dal xor ah oo mas-uul ah oo muslim ah ahaan ayay isu xilqaantay ee arrimaha Soomaaliya ugu istaagtay.
Waa mahadsan tahay, Xuseen. Dib ayaynu kugu soo laaban doonaa si aynu wax iskaga weydiino ka maqnaanshaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu shirkaasi ka maqan yahay, iyo sidoo kale maqnaanshaha dowlad goboleedka Puntland iyo wararka ka jira iyo natiijada laga filan karo inay kasoo baxdo. Balse marka hore waxaynu daawan doonaa qeyb ka mid ah khudbaddii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu furitaankii shirka maanta ka jeediyey.
Değerli kardeşim Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmut, Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Vekili Jan Eliasson,
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, marweyn mudanayaal,
duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Waxaan
Bir kez daha yüksek düzeyli
idinku soo dhoweynayaa ixtiraam.
Ülkeleri için hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Waxaan rajaynayaa
Forumun düzenlenmesi geçenlere özellikle teşekkür ediyorum.
inay faa'iide u leedahay gobolka Qoydil dhammaanteena oo qayb ka qaadanayso abaabulka madashan wadatashiga heerka qaran.
Yapılan istişare Kalkınmasına, daha huzurlu bir ülke olmasına katkı
Madashan iskaashiga heerka qaran ee kulankan intan hadda uu socday
Tarihi bir toplantıya
qayb ka qaadanayso horumar, nabad iyo horumar ee dalka oo dhan ka qayb qaata ee Soomaaliya ka dhacda.
Yıkımın eşiğinde olan tüm umudunu
Waxaan qaban qaabinay, martigelinay maanta kulan aada u muhiimsan
ve uluslararası ortaklarımızın çabalarıyla yeniden ayağa
Soomaaliya oo 2011-kii markaan tagay ay ahayd dal guuley fashilmay noqon rabay, hadda wuxuu noqonayaa
Hamdolsun
beesha caalamka ay ka wada qayb galayaan deeqbixiyaasha.
Somali'nin sorunları, sıkıntıları henüz
Wuxuuna noqday markaa dalkii dal oo raja wadanka oo dhan iyo gobolka oo idil.
Sorunlarıyla Yeniden inşası başta olmak üzere
Waxaana la wadaa dagaalka lagula jiro argagixisada iyo dowlad dhisida waa arrin aada muhiim u ah.
Kardeşlerimize
Waxay u baahan yihiin inaan si fiican u fiirino
ümitli olmamız için
walaalaheena, inaan la kaashano Soomaaliya
bu sürecin en önemli adımı
si mustaqbalka dalkan rajo loogu abuuro.
Seçimlerdir. Somali hükümeti
Tallaabada ugu muhiimsan ee halkan la qaadayo waxay doorashada sanadkan dhici doona.
Konusunda gerçekten
Dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ee halkan jooga maanta waxay muujiyeen inay dadaal aada loo qadarinay si looga soo baxo caqabadan looga gudbo.
bir çaba yerleşmesi yollardan diyalogla kıymetli attılar. Bir kez daha kendilerini tebrik ediyorum.
Marka tallaabadaas taasoo noqonaysa mar la ogaadinayaa dadaalka ay qaadeen.
Atfediyoruz.
Waxaan muhiimada weyn siinaynaa
Günümüz
doorashada iyo diyaarinta jawi ku habboon arrintaasi
tıpkı omzu gibidir.
si ay Soomaaliya ay u gaarto.
Devlet kurumları ve
Waana mas-uuliyad saaran dadka oo
çalışanlarıyla
halkan waxaan ku samaynayna waxaa weeye inaan dowladda maamulada hay-ad dowliga ahayn ee horumarinta walaalahooda Soomaaliya qayb ka qaadanaya iyo Afrika guud ahaanba, walaalaheena Afrika
modeli
oo taas ka tarjumaysa dadaalkii aan ku bixinay Soomaaliya.
Ve bölge ülkeleriyle işbirliği
Horumarka ama iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiya wuxuu noqonayaa tusaale lagu daydo beesha iyo dowladaha gobolka ay ku daydaan
ettireceğiz.
iyo dowladda Soomaaliya
Olarak
oo aan guul ka gaari doono annaga iyo dowladda Soomaaliya la keeni doonaa.
Waagaag daawadayaal, madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo kulankii maanta xilligii uu furmayay hadal ka jeediyey ayuu ahaa. Aynu dib ugu soo laabano martideena stuudiyaha. Xuseen, shirkan waxaa ka baaqsaday oo aan qeyb ka ahayn guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo iminka dalka ka maqan, shirkana aanan ka qeyb galin. Sidoo kale waxaa ka maqan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas. Sidee ayay u saameyneysaa waxyaabaha kasoo bixi doona shirka ka maqnaanshaha qeybaha dowladda Soomaaliya ka mid
Cabdinuurow, waxaa habboon inaan kala qaadno labada arrin, midda guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Jawaari iyo midda madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Sida aan hadda xogta ku hayno, guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu ku maqan yahay howl shaqo ayuu ku maqan yahay dalka Masar, shir ayuu ka qayb gelayaa. Shirkaa hadda socda ee Istanbul ka socdana madaxda dalka ugu sarreyso iyo in badan oo ka mid ah golaha wasiirada ayaa jooga iyo qaybo kala duwan oo hay-adaha dowladda ah. Marka wax culays ah looma arko maqnaashaha guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa sidoo kale wanaagsan in la ogaado in baarlamaanka uu yahay hay-adda ugu sarreysa ee dalka, oo arrin kasta oo dibadda lagu soo karkariyo meesha lala imaanayo oo ansixinteeda laga sugayo inay tahay baarlamaanka. Waxaan ognahay in si rasmi ah aysan xildhibaana uga qaybgalin, xildhibaana si kale ugu qaybgalay waa dhici kartaa inay jirto, laakiin si rasmi ah baarlamaanka shirkaas loogama qaybgelin. Wax culeys ahna ma keenayso xagga baarlamaanka.
Arrinka Puntland oo shirkii kan ka horreeyey ama natiijooyinkii madasha ka soo baxay ee nuuca doorasho ka hor timidna, iyana maxaa lagu fasiri karaa?
Shirkan Waxaa wanaagsan in la ogaado in uusan ka duuneyn shirarkii hore ee hore u jiray, waayo New Dealkan ujeeddadiisa waxa ay ahayd in la mideeyo awoodda iyo waxqabadka beesha caalamka iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, si nabadii loo soo dabaala, hanaankii dowladnimona loo suga. Hadda waxaa aada og tahay in ay shirkani wada guddoominayeen Madaxweyne Erdogan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane Jan Eliasson. Marka waa shir wada jir ah oo loo dhan yahay. Puntland ka maamul ahaana shirarka New Dealka hore ayay u imaan jirtay. Wax kalena hadda loogama hadlaayo shirkaane, waa looga hadlaya wixii lasoo qabtay oo lagu heshiiyey, wixii laga qabtay iyo waxa hadda la qabanayo oo yaalla.
Ugu dambeyn, maxaa natiijo ah oo laga filayaa berri galab marka shirkan uu soo gabagaboobo?
Shirkan waxaa la filayaa in waxyaabo badan oo waxtar u leh dalka Soomaaliya ay ka soo baxaan, oo ay ka mid tahay hadda waxaan xogta ku helaynaa in dowladda beesha caalamka markii hore waxay ku taageertay dowladda Soomaaliya qaabka 2016-ka la rabo in doorashada loo qabto ayay ku taageertay. Haddana waxaan xogta ku haynaa in mar labaad beesha caalamka iyo wadamadii kale ee kasoo qayb galay ay ku ayideen dowladda Soomaaliya modelkan loo yaqaano 2016-ka qaabkii dowladnimada loo xaqiiji lahay. Waxaa sidoo kale aan xogta ku haynaa in maadaama New Dealka uu ku egyahay bisha toddobaad uu ku egyahay ee sanadkan, maxaa bedeli karo? Waxaa xogta ku haynaa in barnaamijkii horumarinta qaranka, National Development Plan, ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Iskaashiga Caalamiga ay qoraal ku wada hadda oo socda, in ay beesha caalamka ogolaatay in kaas uu noqdo kii bedeli lahay. Waana wax aad u wanaagsan markii ugu horreysay barnaamij Soomaali ay dejisay oo system dawli Soomaali uu dejiyey in beesha caalamka ay ku kalsoonaatay, ay tirahda asaga ayaan ku bedelinaa wixii hore annaga aan idinkugu qaban jirin. Waxaa sidoo kale xusid mudan in beesha caalamka ay ogolaatay nidaam road map ah oo 2020-ka qaabkii doorasho qof iyo cod loo qaba lahaa 2020-ka inay ogolaatay. Waxaa jiro oo ka mid ah waxyaabaha dowladda ay aada u danaynayso ajandaheeda ka mid ahay oo ay rabtay in lala garab qabto dib u dhiska hay-adaha nabadgelyada iyo in dib loo qoro, dib loo qabyo tiro dastuurka federaalka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay Xuseen.
Kaasna waxaan filaynaa haddii Ilaahay idmo in ay la aqbali doono. Marka natiijada ama outcome-ka shirkan waxaan rajaynaynaa inay noqoto wax oo aada waxtar ugu leh ummadda Soomaaliyeed.
Xuseen Yuusuf. Xuseen Yuusuf Cali oo ah cilmi baare ka tirsan macadka Heritage, barnaamijka dabagalka wararka ayuu si toosa uga qayb qaadanayay isaga oo magaalada Muqdisho ku sugan. Aada umahadsan tahay. Dhanka kalena, daawadayaal, waxaa jira shirar kale oo barbar socday shirka guud ee maanta furmay. Shirarkaasi oo isugu jiray kuwo ganacsi ayaa iyo kuwo kale ee bulsho ayaa waxaa ka mid ahaa shir loogu magac daray awoodsiinta dhalinyarada iyo haweenka oo ay Soomaaliya uga qayb galayeen dhalinyaro badan oo ka kala socday bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhalinyarada shirkaasi ka qayb galaysa waxaa ka mid ah Faadima Cabdi Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka jaamacadaha Soomaaliya. Khadka taleefonka magaalada Istanbul ayay iminka si toosa ugu jirtaa. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Sababta aad Istanbul u tagteen iyo shirarka aad ka qayb gasheen maxaa ugu waaweyn?
Aada umahadsantihiin Cali Nuur iyo bahda Universal TV. Sababaha ugu waaweyn aan Istanbul u tagna waxaa kamid ahayd inaan matalno dhalinyarada Soomaaliyeed, annagoo 25 dhalinyaro ah, islamarkaana ka socday Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Soomaaliya. Muhiimadaan ugu tagna meesha waxay ahayd inaan ka qayb galno shirarka barbar socda shirka High Level Partnershipka loogu magac daray ee dhalinyarada looga hadlayo doorkooda iyo sidii dhalinyarada loo gelin lahaa dhaqaale xoogan dhanka mashaariicda ay ahaan lahayd, si shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Runtii wax fiicana meesha lagu soo bandhigay. Waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweyne Xasan Sheikh labadaba iyo donoriska ama deeqbixiyaasha caalamka si ay u dhegeystaan aragtida dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii meeshaasna waxaan ka gudbinay fariintii annaga aan qabnay ee nala qabaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddaba ku nool.
Aragtiyaha aad la tagteen oo aad kusoo bandhigteen shirka muxuu ahaa?
Waxaa ka mid ahaa shirka waxyaalahan kusoo bandhignay sida dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan loogu eedeeyo inay ka mid yihiin caqabadaha argagixisada ama ha ahaato tahriibka, burcadbadeedka. Waxaan tusnay dadkii meesha fadhiyey in aragtidaas ay tahay mid khaldan in dhalinyarada Soomaaliyeed laga aamino, dhalinyaraduna ay yihiin hadda kuwa keliya ee ka shaqeeya rajo soo celinta dalka iyo dib u dhiskiisa, ama ha ahaato bilicda magaalada iyo gudbinta sawirka qurxoon ee Soomaaliya hadda, Soomaaliyada dhabta ah ee aan ahayn tii shalay ee ah tii maanta iyo ta berri soo socotaba. Runtii waxaa sharaf weyn noo eed inaan fikirkeena gaarsiino dadka ka kala socday beesha caalamka iyo madaxdeennaba. Waxaan xoogga aada u saareynay dhaqangelinta waxyaalihii kasoo baxay shirweynihii qaran ee Muqdisho lagu qabtay, inuu noqdo shirweyne ka duwan shirarkii badnaa ee la qaban jiray. Waxaana u baahannahay in la dhaqangeliyo, golaha xukuumaddana ay siiyaan muhiimad gaara bilooyinka soo socda sidii lagu dhaqangelin lahaa qodobada ay dhalinyaradu tabanayaan, ay ka mid tahay sharciga dhalinyarada, sharciga shaqaaleynta shaqaalaha rayidka, si cadaalad iyo nidaam loogu soo tartamo shaqooyinka waddanka ka jira ay dhalinyaradu u helaan.
Faaduma, waxaa socda diyaarinta istiraatiijiyadda ama siyaasadda dhalinyarada ee qaranka. Shirkan xiriir mala leeyahay, siduuse ula leeyahay?
Wuu la leeyahay xiriir wanaagsan, waayo shirweynihii qaran ee dhalinyarada ee Muqdisho December ka dhacay waxaa lagu soo bandhigay drafti ama weli siyaasad aan dhamaystirnayn. Marka maanta waxyaalahan ku doodeyna waxaa ka mid ahayd in dhalinyarada Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay helaan sharci dhamaystiran oo lagu dhaqi karo, qeexi karana xuquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed. Bilaha soo socdana ay waajib tahay inay xukuumaddu ka jawaabto arrimahaas, maadaama waddanku 75% ay dhalinyaro yihiin, haddana ay jiraan dhalinyaradu inay usoo jeedaan dhanka horumarka iyo wanaagga iyo inay la xisaabtamaan dadka madaxda mas-uuliyiinta u ah, qodobadii la ballan qaadana laga dhabeeyo, ficilna loo bedelo. Taasay ahayd ajendaheena maanta ugu weynaa. Sidoo kale waxaan ka gadnay dadka beesha caalamka in Soomaaliya ay tahay meesha ugu wanaagsan ee hadda la maalgashan karo, weliba dhanka maskaxda laga maalgashan karo. Dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo inay haystaan wadankooda, shaqo badan ay ka jirta, laakiin shaqo abuur ay u baahan yihiin iyo meelo xirfadaha lagu barto. Inta badan jaamacadaha hadda waxaa lagu dhigaa waa inta badan theory ay u badan yihiin. Marka waxaan ku dhiirigelinay in laga furo Soomaaliya meelo lagu barto xirfadaha dhalinyaradu ay shaqo abuurka ku samaysan karaan, dhanka beeraha iyo dhanka kalluumaysiga iyo dhanka soo dhaqaalaha waddankaba.
Waa mahadsan tahay Faadumo Cabdi Cali, gudoomiye ku-xigeenka ardayda jaamacadaha. Khadka taleefonka magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayay si toos ah dabagalka wararka uga qayb qaadanaysay. Aadaa umahadsan tahay. Dhanka kalena, madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa furitaanka ama hadalkiisii furitaanka maanta shirka waxa uu ka sheegay in gobolka Banaadir ay ugu deeqeen gawaari basas ah iyo dabdamisyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee ka qaybgalaya shirka Istanbul ayaa Universal la hadlay.
Marka hore Universal waa mahad celinaynaa. Marka labaad, dowladda Turkiga waxaan ogsoonahay marka horeba inay aad iyo aad u garab qabtay dalka Soomaaliya. Haddana waxaan ka codsannay mataaneyntii Istanbul iyo Muqdisho inay sii socoto. Waxaan kala saxeexanay maayarka Istanbul wax yar ka hor heshiis oo ku saabsan siday uga qayb qaadan lahaayeen mar labaad kobcintii iyo horumarkii magaalada Muqdisho. Waana wada seexanay, waxayna yidhahdeen ilaa 30 bas ayaan soo horumarinaynaa iyo laba debdemis waan ka codsanay, ayagana waxay yidhahdeen waan soo diraynaa. Madaxweynaha Erdogan oo hadda si gaar aan u kulannaa, isagana sidaas si lamid ah ayuu noo ballan qaaday. Marka waxaan rajaynaynaa magaalada Muqdisho intaan la gaarin doorashada ka hor wax badan inay iska bedelaan.
Intaas ayaana daawadayaal gebi ahaanba kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dabagalka wararka oo caawa gebi ahaantiisba aynu uga hadalnay shirarka Istanbul iminka ka soconaya. Habeen dambe inta aynu kulmi doono saacadda Geeska Afrika marka 10:05 oo fiidnimo ay soo gaartana, waa bahda barnaamijka oo anigoo Cali Nuur Salaadaha ugu horeeyo iyo Khaalid Maki Waxaynu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.